Jubbaland rag baa qabte, raggii qabte waa la kastaa, rag bay leedahay. Axmedow iyo nimanka kale ogaadeen gadaal bay ka imaadeen, laa Jubbaland ninkii qabte waa la kasi. Ninkaa walaalkay meesha waxaa siiyey tolnimaa u dhiibay, Soomaali weyn baa u dhiibtay. Meeshana wuxuu ka dhigay gurigiis ka dhigay, guriga asaga uu lahaa ka dhigay, his house guri ka dhigay. Meesha ummadda Soomaaliya u dhiibtay. Maalina markii weerar uu dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya weerar ku soo qaaday, waa loo ficilooday, Daaroo dhan baa u ficilooday. Waxaa la dhahay cid kale is ayaan aamusa, laakiin meesha wuxuu ka dhigay gurigiisu ka dhigay. He has make it his house. Mana suuragal maho. Waxaa rabnaa isbeddel baa rabnaa. 5 sano markay dhammaato Soomaaliya maxaa ka dhaca? Adduweyne isbeddel. Hadda madaxweynaha Maraykan markuu 5 sano uu galay, Trump waa kii la bedelay, kii hore Biden. Isbeddel baa adduunka lagu socda. Isbeddel haddii la waayo, khilaaf baa dhici, conflict baa imaan, dagaal baa dhici. Marka waxaa rabnaa Axmed Maxamed Islaam, xilka waa kuu dhiibne, dhowr jeer baa soo kashe, walaalkayn Axmed Saafi inaan ku wareejiyaan rabnaa.
Ka quseyn oo Jubbaland iyo doorashadeeda leh oo la rabo in system nidaama oo wanaagsan wax lagu dhammeeyo, waxaa heerkaa gaarsiiya waa Xasan. Nimayoon waxaa odhan lahaa in tala ah, oday baan ahay, wax badan baa soo galgashay. Nimankaa hadda xukuumada haya dena way xiray Farmaajo dartiis. Waxaa la yidhi ninkan qaylada badan hala dilo. Aniga ninkaan odayga dhinaca iga fadhiya, waxyaalo badan baanu soo marray. Soomaaliya maanta meesha ay marayso waxba kala qarsan mayna, qoys baynu nahay. Meesha maanta Soomaaliya ay marayso meherad liidata baanu kaga jiraa. Puntland waa aragtaan waxaa ka dhacaya, Kiilka Shanaad waxaa ka dhacay waad aragteen, Jubbaland waxaa ka dhacay waad arkaysaan, Xamar waa aragteen oo sidii wax lagu kala tegey oo aan wax nidaama ka jirin way maraysaa. Waa kaa wasiir hore siyaasigeen, meel baanu ka wada joognay. Nin walba xoogaa Nairobi u soo cararaya dhowr ayaa markuu joogo. Haddana reerkaygana waa jiraan, bala geli karo. Waxaan horta Ilaahay waxaynu ka baranay, Ilaahay waxaynu ka baranay inuu khaatumadeenna socodsiiyo. Tan labaad waxaan odhan lahaa anigu talaa la isugu tago ama daaci kale inaan dirin iyo inaan waa ku soo dhoweyna, waa ku soo dhoweyna, madaxweyne soo dhowow. Aniga waxaa igala habboon, Puntland waa magaalo aynu leenahay, waa magaalo xuduna, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay talo ballaaran, waxay u baahan tahay in la isu tago, waxay u baahan tahay. Anu Axmed Madoobe halkan markuu yimi inaan Puntland ma Jubbaland, Jubbaland, raalli ahaada, halkaa afkayga xaday. Haa, waxay u baahan tahay talo ballaaran oo reerakan halkan fadhiyaa u badan yahay. Maaha inaynu qoryo qaadanno, maaha inaynu islayno, maaha inaynu dagaal gallo, maaha inaynu xaasaskeenna iyo qaxitaan iyo dhib ka shaqayno, laakiin waxaa loo baahan yahay Axmed hadduu anfici waaye inaynu u tagno oo nidhaahno: "Axmed, dee qaybina waa ku dooratay, qaybina waa ku diidan tahay, sidaan madaxweyne kuma noqon kardho." Talaa lagaga baahan yahay. Dadka soo dhowey, mucaaradka soo dhowey, ummadda soo dhowey, taladan aawado aan wax ka bedelno. Waxaan anigu qabaa siyaasiyiinteenna Kenya joogta iyo siyaasiyiinteenna meel kasta jooga iyo bahda dhaqanka oo hadda waxaa lay sheegaya ugaaskii oo soo lugeeyey oo Karma ka soo dhacaya. Maxaa kalifay magaalo dhan oo aanu degannahay in isinkii soo lugayo oo meel duura ka soo dhaco? Waa wax foolxumo ah, waa wax yuxuushnimo ah. Diyaaradahan hadda Xasan xiraayo cunaqabataynta ku samaynayana kuugu danayn maayo adiga. Xasan waxaa moodaa inuu shishay u diriraayo oo xanuun dheeri ku jiro sida nooga muuqata, sababtoo hadduu wanaag rabo sharafta magaalada iyo dadka buu raadin lahaa, waxbaa laysu soo dhoweyn lahaa. Waxaan leeyahay Daaci, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dhallinyaradaadii, ku soo dhowow odayaashaadii. Waxaanu rabnaa annagoo dhaqankii bahdii dhaqanka ah oo geesaha kaa wada fadhina. Hadda waxaan u malaynayaa reerka Majeerteen la yidhaahdo iska cadiifad iyo bilaayo iyo muluq muluq badnaadeen, laakiin sanadkan inay naga soo dhammaatay waanu wanaagga raadinayno, wixii wanaaggaa inaanu raadinayno. Nimayo, xukunkii idinkaanu idinku tabaynaa, maamulkii idinkaanu idinku tabaynaa. Waxaanu rabnaa si nool oo dadnimo leh oo qiimo leh oo sharaf leh oo reerkaa Daarood la yidhahdo maanta lagu hogaamin karo, oo iyagu markay Daarood isu yimaadaan Soomaali weyn lagu dooni karo, inay muuqato, Nairobi ka muuqato, Kismaayo ka muuqato, Muqdisho ka muuqato, Puntland ka muuqato, gobollada dhexe ka muuqato, Jubbaland ka muuqato, meel walba ka muuqato.
Dadkan hadda waxaan dareemayaa xataa reer miyiga dhulka degaa inaan waxba ka dhaxayn, laakiin xoogaa ayaan isu calool fiyoobeen. Waxaa moodaa bahdii dhaqanka inay gaabisay, oo anugu aan ka mid ahay, inay gaabiyeen mustawi laga rabay. Waxaa la rabay dadka in la dhex maro. Waxaa la rabay siyaasiyiintu waxay dhaqaaqi kadhaa markii dhaqanku socdo, dadka wax loo sheego. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ninkii wuxuu yidhi waari maysida waara ka haro. Qaabkan aynu u soconayno oo anugu musharaxiinta halka soo timi oo Nairobi midana soo dhoweyn ma leh, umana raaci karo. Xataa ninka aan taageersanahay Kismaayo kama degi karo, anugu ma raaci karo anugu oo raggii horey mucaaradka ugu aabaanay. Laakiin nin baa Xasan nin baa jeclaysiiyey, wuxuu ii jeclaysiiyey dee goortii Kismaayo xabad lala tegey. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Dhalashay naga taagan tahay, wanaaggeedaanu rabnaa, sharafteedaanu doonaynaa. Axmed soo dhowow, haddii Ilaahay ku garto kursiga waad helaysaa, laakiin ka duwanow musharaxiinta hore, ka duwanow nin xabad qaata, ka duwanow nin dalkii qararac iyo dagaal la gala. Garaadka waxaan leeyahay, garaad, xabadda jooji, wax badan baynu ridayna baasha, wanaagaynu wax ku raadino, si sharafo oo tolnimaan wax ku raadino. Usrax, soo dhowow, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nin baa yidhi ilkaha ii soo baxayan, ilkaha eber eh. Nin baasaa u fiiriyo, wuxuu yidhi, nimayow, ciridkoo aan arkay cirid wax ka soo baxo ka soo socda ma ahe, yaanan ku kastoomin. Sida hadda aan arkahayo Jubbaland aan ku arkahayo, si ay wax ay ku noqonayso ama wax looga bedelayo hadda iima muuqato aniga. War ninkan wuu dhawaaqahayaa, wuxuu leeyahay, war nimayow, meeshii isbeddel baan ka rabnaa, war anaa madax idiin noqon rabaa, meeshii sideen yeelnaabuu mar walba noogu yeerayaa. Laakiin annaga inaan fikradda ka beddelno oo waxa asaga uu sheegaya aan ku darno oo la taliyo la noqonno oo wixii asaga ahaa aan hor u soconno unbaa fiican. Ma ogeeye jugjug meeshaada joog. Axmed meeshiisuu iska fadhiyaa. Odayaalkii u saxiixeen intay soo lugeeyeen hadda waasha streetkan Islii bay hadda iyo wareegayaan. Sidaanoo dhaqan ma aha. Bal horta midda ugu horeysa waxaa weeyaan guddi, sida uu sheegay korneelka, guddi oo ninkan la taliyihiisa oo ma artay socdo. Annagoonan horta aanan soo qabanin Gedo soo qabanin oo ma artay Jubbada baashii Kismaayo hoosteeda aanan soo qabanin oon hoosta aanan wax ka wadin, inaan boodboodno ma aha. Adiga ugaas, xabadda ha la joojiyo. Xabadda midda aan wadno waa qalinkaas waay. Xisbigan markii uu noqdo ilaa 5000 ilaa 6000 oo qof uu noqdo oo nin walbaba xisbigii uu wax meel iska saaro, marka haddana waa in aan samayno meeshan dhaqaalaha loo baahan yahay. Ninkan keligiis wax ma qaban karo. Waa in aan qasnad annaga aan leenahay oo xisbiga uu leeyahay waa inaan furnaa. Xisbigaas hal qoro hal la geliya ma aho. Nin alla ninkii isqoraya waa inuu 5000 oo shilin meesha dhigaa oo account loo furaa oo wixii hoosta laga wadaa. Guddi inta laga qaado Mandheera la tago, Buulaxawa la tago, la wareego dadka asaga ee dadka Buulaxawa joogo, meeshaa joogo, dadkooda intuu joogaa in loo soo yeero, war maxaa tale eh, waan kala maqanee, Gedo iyo way kala maqan yihiin, Kismaayo way kala maqan yihiin, sideen wax yeelnaa in la dhaho aaday u wanaagsanta. Reer Jubbaland haddii la yidhaahdo waa inaan meesha la yidhaahdo Buulaxaawo iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raaskiyabooni inta u dhexayso, waa inaan dadki midaynaa oon xisbigan ku midaynaa oon dhaqaalo ku midaynaa oo guddi la yaqaano oo markii qofkan maanta uu Mandheera uu joogo laleeyahay hebel iyo hebel baa baxeenoo meeshaa aadeen. Laakiin inaan shub iska ahaano oo iska daba wareegno sidan ayada ee si fiican, sidan ayada ee si aan ka duwan aan samayno. Maxaa soo haray? Xafiis aan samayno haddana halkan xafiis aan ka samaysano, xafiis la iskugu imaado oo la iskugu soo aruuro oo ma aragtay secretary leh oo treasurer leh oo ma aragtay guddigii oo ma aragtay oo chairman, vice chairman, secretary, saddexda toddobada nin xafiis beeri leh Aan samayno oo dad dowladahoo guuraayo oo soconaya aan samayno. Ilaan hadda meeshii nin baa hadda fadhiyaa, Axmed baa sidan, Axmed Ali mar hore waaran baan u gooyey, waaran baan u gooyey. Hadda Cali Sokor baa soo lugeynaya, Cali Sokor baa soo lugeynaya. Qofka markuu wax ishaaro, ishaarada way iska soconi. Naftanada dadkaa hadda la canaadayo inaan kacno oon u tagno dowladda oo dhahno, Xasanow, meeshaano dowladda ciridka ani aan idin sheegayo waxaa waaye Xasan iyo Xamse dad wax ka soo socdo ma aha, dad wax ka soo socdo oo ma aha. Dadkaas dad nool ma ahee. Annaga aayahanaga aan ka tashanno oon xisbigan weynayno oon iska dhigno dad inta aan wax duufaan hadduu soo baxo nin walba ishiisuu gacanta saaran, laakiin xisbigan haddii meel walba oo dhan aan qabsanno.
Waxa weeyaan xalfadan maasha Allah aad baan ugu riiqsanaya xagga dhalinyarada markaan fiirino. Ikhyaartanadii, odayaashanadii, salaadiintan aad bay u mahadsan yihiin iyo siyaasiyiintu. Waxa weeyaan Axmed Shaafi waa nin dhalinyaro ah, waa nin isbeddel muujin kara Jubbaland markii la fiiriyo xaqiiqa markii laga hadlo. Inta badan ragga inta badan ordaya calashan Jubbaland barnaamijkeeda ku ordaya, waa ninka keliya xagga dhalinyaro ahaan aan u aragnay inuu isbeddel insha Allah keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo Jubbaland waxaan uga baahanay isbeddel haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninka la yidhaha Axmed muddo dhowr iyo toban sano oo waddanka u hayay, Jubbadii hoose isma raacsana, Jubbadii alashan Jubbada dhexe alashan iyadana iska daa warkeedii, Gede iyo Kismaayo bes, Gede xitaa maaragtay waa xoogaa waxbaa ku dhex jira. Marka waxaan leenahay haddana dhinac walba way ku ciirsan taho. Hadda heer waxaaba la gaarayba in laga soo kala yaaco, maaragtay Kismaayo laga soo yaaco, hadda lasoo galo qaxootiyada lasoo galo iyo heer la maraya. Dadkii waddankii gaajo ku baabi'iyey waxaa keenaysaa waa maxay? Waayo doorashuu galay, haddana wuxuu galay calashaan dagaal buu dowladda Soomaaliya federaalka la galay, haddana wuxuu galay maxay? Cunaqabatayn bay dowladda Soomaaliya ku samaysay. Waxaa weeyaan marka caqabadiisu aad bay u daran tahay. Marka geedku wuu liicaye calashaan geedka yaynaan maaragtay u waxaysmin. Insha Allah haddii Alla idmo liicitaankiisa aan sii raacin haddii Alla idmo. Aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Soomaali Sime, maanta munaasabad buu ku soo aadiyey. Waxaad moodaa inuu ogaaba caawa inay ciid noqonayso iyo maantana soon ugu dambayso, waqti farxad lagu ku soo aadiyey. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay awowe. Anigu wuxuu yidhi maanta afur baan leenahay, bal noolnoo imow. Beryahana sida ninkaa yidhi adoo sheegayay hadalba kuma soo talagelin. Aad baan u salaamhayaa ragga odayaasha, salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada iyo siyaasiyiinta gebyo isagoo waqtiga ugu dambeysay. Ugaaskii baa asagoo meesha fadhiya. Marka haddii waqti Ramadaan ahoo afur ah baa la yidhi caawa la sheegay afur baa la isku imaanhayaa, caawana waa ciid. Afur iyo ciid ma ogi wax kaloo laga hadlaan maba garanhayo. Keliya waxaan lahaa uun aad tidhaahdid waad afur wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsantahay awowe, saasa noogu soo celceli martiqaadka iyo xafladaha. Keliya waxaan dhihi lahaa uun meeshan la dhaho Jubbaland unbaa markii doorasho la gaarin baa la didi, meeshan baa la aadi, dadkoo didi madana soo noqon hayaan, wixii baa la dhihi baa lagu kala baxay, caanaa isku shubay. Bal arrintan ayada ah inta la dhaho doorashaa la aadi oo ninkii meesha loogu tago oo haddana la caano shubay ninkii madaxweyne Axmed Madoobe, haddana lasoo noqonahayo, hadda xataa la ogaanahayo 5 sano ka bacdi haddana inay doorasho xalaal dhacayso, wax bay ahaan lahayde. Bal in bal arrintaa laga tashado baa loo baahan yahay. Waad iga afgaratay maan malin. Midda labaad, dee baashii aan waxaan u haystay in lagu kala baxay oo ninkii meeshii xoogay oo ay halkaa dhammaatay, weli haddii halganku la wado oo hawsha socoto waad fiican tihiin. Aan waxaan dhihi lahaa horta waxaan u mahad celinayaa mar labaad haddana Axmed, qaabkii nabadgelyada ahay hawshaasi dhacday. Qaar baa la xidhay, qaar baa soo baxsaday, qaar baa jooga meeshii. Inay xabad dhicin, qax dhicin, dagaal dhicin, waxba dhicin yaa nafteeda wax weyna. Marka nimankiina musharaxiinta ah meesha markaad tagtaan kursiga laydinka xoogo inaynan xabad ridin oo nabad dhacdo, arrinta naftigeedu waa wax weyn weeye oo la bislaansho ah. Hadda iyo dan arrin weyn baa inoo taal, arrin weyn baa inoo taalla oo Soomaali weyn ah. Waddanka meeshuu maraya waad la socotaan xaaladiisa. Sidaa darteed waxaa bal inaan istashado la isku imaado waa loo baahan yahay. Anu baryahan dee retire baan iska ahayoo duqan awowga aan u hayn baa soo kiciye. Waan iska faraxsanahay caawa ciiddaan la faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhawaad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantiinba marti sharafta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, culummada nala fadhida iyo dhammaan salaadiinta meesha fadhiya iyo dhammaan siyaasiyiinta ugu horeeyo Mas-uul hore Rashiid Aadan Gabyow iyo meesha waxaa jooga musharaxa madaxweyne ee Jubbaland. Dhammaanteenna oo casuumaaddan sharafta leh oo maanta oo Ramadaankii Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo dhan Allahna wada siiyo oo maanta uu noogu egyahay. Ciid mubaarak dhammaantiina marka koowaad. Marka xiga, musharax madaxweyne Axmed Saafi waa nin oo halganka iyo wanaaggeeda iyo nidaamkii annaga ka dhaqan ahaan aan si toos ah iyo xisbigiisa oo simo Soomaali ah aan taageernay marka koowaad. Marka xiga, waxaa fadhiya walaalaheenna dalka Kenya, deegaanada dhisida Jubbaland wanaaggeeda halgan wanaagsan noogu sameeyey, wiilka uu dhalay Deeqow Macalin Sambul, insha Allah rag wanaagsan. Waxaa jooga Azaniyo dhismaheedii iyo halgankeedii, suldaanka beesha ayaa meesha nala fadhiya oo Kenya ah, si deegaanada Jubbooyinka ay xoriyad iyo wanaag iyo istiqraar wanaagsan ay nooga dhismaan raggii ka shaqeeyey ayay ka mid yihiin. Marka runta maanta anaa idin sheegaya, saddex gobol oo Jubbooyinka wey. Madaxweynihii hore dictatori Axmed Maxamed Islaam 13 sano laba degmuu fadhiyey. Iid baa la galay, diyaargarow aan samaynaynaa. Rag walba, nin walba beesha uu ka dhashay oo Jubbaland u dhashay in la qaylqayliyo way soo dhammaatay. Habkii aan ku xoreyni dhismihii Azaniyo, ciidan dhismihii waa taqaaniin. Nin walba, beel walba waxaan ku amrayaa anigoo garaadka ah, nin walba ciidankiisii iyo qorigiisii wuu yaqaanaa. Axmed meel ha la iska dhigo. Axmed degaan ma xoreynayo, degaan uu u dhaqaaqayo ma jirto, sababtoo ah maanta ugaaskiisa jidka soo maray, ugaaskii asaga ugaaskiisa ahaa, suldaankiisa Cali Sokor yaa waddada Afmadow iyo Kenya soo aaday maanta. Ninkaas dal ma xoreynayo. Deegaanada Jubbooyinka inaan annaga xoreyno, u istaagno, ka fikirno mustaqbalka owlaadda, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo horumarka Jubbooyinka iyo khayraadka si loo gaaro, si dalkii aan u xoreyno, in aan waajibaadkeeda aga shaqeyno. Axmed aan lagu mashquulin. Reer Gedo iyo reer Jubbada Dhexe iyo reer Jubbada Hoose dhammaan xoreynta deegaanada maqan in aan u dhaqaaqno wey. Deegaanada maqan marka koowaad markaan xoreyno, habka siyaasadda nin walba ilaan beel walba way istaqaanaa. Jubbaland 75 xildhibaan wey, 75 wey. Galmudug 99 wey, waa degmo, waa gobol iyo bar. Annagoo saddex gobol ahna 75 wey. Beelo badan sida beesha ana aan ka soo jeedo ee Kuumada, Baalcad xildhibaan ma leh, Weyteen ma leh, Galmays hal xabaa ka fadhiya, hal waa adeerkii dhan oo beesha Absame. Runtaa idin sheegaya, soo maaha? Si fiican inaa wax u fahantaan. Koonfur Galbeed waa 99, Hirshabeelle waa 99. Beelaha kale ee Hawiye ee nala degan sida Xabaadle, sida Gaaljecel, sida Coormale, xildhibaanada ayaga ka maqanna xibnahooda si loo tirada loo gaarsiiyo maamul goboleedyada kale. Axmed shaqo horumareed iyo deegaan kama shaqaynayo, mana looga fadhiyo. Maantana akoon Jubbaland 13 sano dhaqaale Jubbaland u yaalla oo bangi u yaalla uu caddaynayo ma jirto. Maalintuu xilka ka tagay wax cad baa idin sheegaya aniga. Muddo dhab ah iyo deegaankeenna annaga waa naqaanaa. Ka beel ahaan waxaan maanta idiin caddaynayaa beesha Jidwaaq hubkeeda iyo ciidankeeda inay diyaarsan yihiin, in aan cid kaga heebaysanayn oo Kuumada waaye, Absamo waaye, meesha ma taagna. Beel walba Kuumada ah, beelihii kale Sheeqaal, Gaaljecel, Coormale, cid walba deegaanka inaan xoraysano waajibna saaran weeye. Daaqi iyo deegaanka annagaa isku wada leh. Axmed waa shaksi, madaxweyne ma aha. Ciidanka oo hubka haysta kuweyna wey. Runtaa idiin sheegaa, maanta haddaan amar bixiyo ciidanka Jidwaaq ee Kismaayo afar guriga ku xaroonayaan, waxna kama qaban kara Axmed. Beesha dhaliisha iska leh dhexdeenna weeye, dhexdeenna waa in lis habeeyaa, waa in karti lisu yeelaa, waa in Axmed awood ciidan aan saarnaa. Baryo maaha. Khayr baa idin rajaynayaa. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka xigta, guddoomiyaha
Xisbiga Mideynta ee SIM, Somaali Sim, ahna musharaxa madaxweyne baan u mahad celinayaa, Mudane Axmed. Waxaa meeshan fadhiya rag fara badan oo siyaasiyiin ah, madax dhaqameed ah, dhalinyaro aqoon-yahana. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Annaga waxaan hadda arkaya dhowr jeer oo qabiil iyo waxaas. Annaga hal qabiil baan nahay, reer Jubbaland baan nahay. Reer Jubbaland baan nahay. Hebel baa sidan, reer hebel baa sidan, reer annagoo dhan baa hadlaysanba. Marka Axmed baaba iska qaban kari laana. Marka waxba yaynan warwareeganin. Waxaa intaa dheer, dalkii asagoo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ba khariban. Annaga Soomaali baan la qabnaa, laakiin tuba inoo gaara, teenna gaara waa in loo soo diyaargarooba sidii cadowga laysaga kicin lahaa, cadowgaas oo ah nimanka Al-Shabaab. Saddex gobol oo Jubbaland ah ayaa gobol dhan maqan yahay Jubbada Dhexe leh. I think Badhaadhe iyona hadda waa iska ma aqaanay inay xoriyeen, hadda ma sii weydiiyo. Mar haddaana Jubba Kismaayaba tegi karayn, aanan tegi karaynin, maxay Bu'aale, hadda Badhaadhena waa la haystaa bay ila mid tahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan hurdada ka toosno. Hurdada markaan leeyahay, hal qabiil baan nahay, hal qabiil. Meeshan hadda waxaa la lahaa kuumada, kuumada keliya ma fadhiya, Harti baa fadhiya, sidaa fadhiya. Qabiil markaan usoo noqono wayade, haddii dad kaloo Soomaali weynna waa fadhiyaan. Marka wax gaar oo kuumada keliya gaar ku ah ma jirto. Jubbaland waxay ka maqan tahay dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Waxaan rabnaa inaan iska kor qaadno. Ninka odaga hadda meesha jooga 13 sano, haddii ay wanaag leedahay, hadday wanaag leedahay, aniga dalkan kama bixin. Koreelkaas meesha fadhiya isku maalin baan Kismaayo tagnay, aan Xamar ka wada tagnay. Ilaa iyo maanta ani dalka kama tegin, dibadna ma aadin, halkaasaan joogay. Waxaana u bixi waayey dibaddaas, waa ay deeqi kari weyday inaan dibaddaa aado. Halkaasaan u bartay, halkaa Bu'aalaan iska deganaa iyo Kismaayadaas. Marka walaalayaal, waan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne, soo dhawow. Guddoomiye, soo dhawow. Xisbiga waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Innagana waxaa weeye boorka aan ka kacno oo walaalayaal, waxaan rabnaa, mataqaanaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, in Islii la joogo wax macnoo keenaysa male. Islii dad kale aska leh, meeshaad leedihin waa garanaysa, dhacdii meesha Kismaayo ahayd iyo Bu'aale iyo Gede iyo waxaas la leedahay. Marka isku daya in aanu dib dalka u tagno oo dalkii u xoreyno. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Saraakiishii hore, siyaasiyiinta, wasiirada, dhammaantiin waa islaamhaya. Aad baan uga farxsan inaan ka soo qayb gala maaragtay xafladan oo ah maalin munaasib ah, maadaama sanadkii Ramadaanka uu dhammaanayo. Waxay u muuqataa maaragtay inay tahay howl barakaysan, berin ay ciid tahay. Walaalkeen maaragtay ii sheeg madaxweyne, musharax madaxweyne, gudoomiyaha ururka Soomaali Sime, aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa sida maaragtay uu xafladan quruxda badan maaragtay noogu sameeyey iyo raggan faraha badan oo is aqoon maaragtay isugu yimaadeen oo isu barteen. Marka aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Joog baana marna kama maqnaan. Markii ugu badnayd oo haddaan ka maqanahay waa 6 bilood. Markii la aasaasayay hawshaas waa joogay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii mucaaradka ahaa, qaabka wax loo dooranayo baan diidanaa waagaas. Waxay ahaataba dalkan in loo abaalgudo ku habboonaa, sababtoo ah reer kasta oo Soomaaliya na waa degan yahay, waana lagu soo qaxay. Ummaddii ku soo qaxday waxaa ugu horreysay ummaddii ka soo qaxday Beledweyne iyo agagaarkeeda, oo u badan Gaaljecel iyo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Hoormale.
Iyo nimanka la yidhaha Xawaadle, markii dhibaatada ay dowladda ka waday gobollada dhexe iyo Beledweyne, intaa waa idiin dulmarayahay, waa ku soo qaxeen. Waxaa ka dambeeyey tii Daarood ku soo baxay, ku soo qaxay. Meesha ugu dhib badanna way noqotay. Runta marka laga hadlo, Soomaaliya magac kastoo lagu yimiba, Soomaaliya dhibaatada ka dhacday oo qabyaaladda ahayd, qabiilkii guudoo Hawiyena Xamar baa lagu duugay, kii Daarood sheeganayana halka Kismaayaa lagu duugay. Haddeer waxaa laga shanqariyey marka xisbiga laga shanqariyey, axsaab ma gaarin meeshaan hadda, diyaarno maaha. Runtaynu sheegnaa fiican. Waxay u baahan tahay guddi badbaado in loo dhiso oo ay ummadda deegaanka, aniga waa ra'yigaygan ku darsanaya, bacdamaa aad siiseen jaanis inaad ku dhisataan halakan guddi badbaadinta deegaankaas oo qabaa'ilada deegaanka ka kooban inaad dhistaan. Mar kastaba siyaasadda dhulkan Jubbaland waxaa laga handarinaya halkan, handarintii halkan inaad ka bilowdaan, guddi loo midaysan yahay inaad dhistaan, loona tago dowladda Xamar, wixii ma garanaysaa lagula ma garanaysaa lagula shirkoobo, waxay la qaban karto la qabato. Ummaddii halkaa joogta oo laftirkooda intaan iyo inka badan baa joogta oo deegaana oo ayagana qaylinaya, waxayna waayeen wax supporter dibadda ah oo ama uga yimaada ama ku soo biira. Runtii meesha tan waxay u baahan tahay tilaabo rasmi ah oo xalaala in loo qaado, loona midaysan yahay. Doorasho waa la gaaraya, waana imaan doontaa, laakiin yay noqon wixii horoo kale oo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi aan dhacin oo loo wada tartami karo. Axsaabna waa gaari doonaa, oo anigu ma diidayo xildhibaanka hadda odaga Axmed waaba sameygay, hadduu sharaxayana mu'ayid baanu noqonayaa. Nin kastoo issharaxayo wanaag wada mu'ayid baanu noqonayaa. Xisbi kastoo wanaag wadana mu'ayid baanu noqonayaa. Da' baan ahay marakan, da' 80aad baan ku jiraa, talo mooyaane wax dambe tabaroo igu hartay ma jirto. Laakiin talada hadda idiin soo jeedinaya aragtidayda waa midda inaad dhistaan halkan ka dhistaan urur culus oo wax ku oola oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahan leh oo aad u dirsataan meel kastoo caalamka aad u qaylo dhaami kartaan, hadday noqoto dowladaha danaynaya Soomaaliya, hadday noqoto midda hadda dalka ka jirta, meel kasta aad u qaylo dhaami kartaan. Aniga fikraddaas aynu ku biiranaya haddii la yidhaah. Waan iga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbeddel ayay u baahantay Jubbaland. Dhammaanteenna waa wada ogna, nagama qarsoono. Dhammaanteen ila reer Jubbaland baan nahay. Maadaama isbeddel ay u baahan tahay, waxaan u malaynaa maanta aniga Axmed Saafi muddaan isyarna muddaan isnaqaanaa, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahane, waa nin ku habboon isbeddelka Jubbaland maanta sida runtii. Marka ma doonayo hadalka inaan dheereeyo. Mudane madaxweyne mustaqbalka, waxaa weeye madaxweynaha mustaqbalka ayaa tahay. Kolley Jubbaland annaga waxaan ka rabnaa sidan maanta ay ku jirto si ka beddelan ayaan u rabnaa. Jubbaland maanta way dayacan tahay. Waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay badbaado. Ilaah baa wax badbaadiya. Jubbaland maanta badbaado ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd ummaddaa mideynteeda. Intaaba Jubbaland maanta, horeyna waan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, Jubbaland waxay u baahan tahay badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiya. Waxaa weeye intaannaga waa inta Jubbaland ka damqan lahayd ama u damqanayso. Marka waxaan rabnaa arrintan inaan wax ka qabanno, juhdi badan samayno, juhdi gelinno walaalkeenna. Haddii kolley waxaan u malayn meeshan warqadaha waxaa ku qoran Soomaali Siman, xisbiga Soomaali Sime. Haddii xisbi Soomaali Sime waa waxa la raadinaya maanta, wax Soomaali mideeyo iyadana waa wax la raadinayo. Waxaan u malaynaa dhammaanteennana hadda xisbigaaban ku jirnaaba. War dhammaanteenna xisbiga soo kuma jirno, xisbigan Soomaali Sime.
Saasaan wada aaminsannahay dhammaanteenna, xisbigaasaan ku jirnaa, hawshiisa iyo barnaamijkiisa iyo howlwadeyntiisa ayaan dhammaanteenna ka wada noqonaynaa. Hawsheennana insha Allah way soconaysaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kala ka soo qaybgalayaasha xafladdan, ugu horeeyo aqoon-yahanka afurka qaaliga inoo sameeyey, aad iyo aad baan idinku kaaga mahad celinaynaa. Bacdallah, xafladdan warqadda waxaa ku qoran sagootinta bishii barakaysnayd inoo ku dambaysay maantay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd oo aynu soo samaynay Ilaahayna ka aqbalo, dunuubteenna hore iyo teena dambena Ilaahay dhaaf, humaaddeenna ka soo neelinayo, waalidiinteennana Ilaahay naxariistana siiyo. Inta haddaan ku soo gaabiyo ducada, waxaan leeyahay aqoon-yahanka afurka sameeyey mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan han siyaasadeed baa jira baan filayaa, waan jecelnahay, wayna fiican tahay, waana munaasib xilligan. Odayaashii horeeto oo anigu intaan u yaraana way duqoobeen oo daaqadda waa ka sii soconnaa. In dhallinyaro fiican oo aqoon-yahana oo dalkooda iyo dadkooda u naxaysa, wacyiga iyo wakhtigana la jaan qaadi kadhaa inay soo baxdo, han yeelato, aad baan u soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay hankaasu midina burburiyo yaanu noqonin, ha noqdo mid munaasiba oo marxaladiisa iyo wakhtigiisa iyo laga fara buuxsado. Waxaan ku talin lahaa ummaddan hadda Soomaali badan baa fadhidaa laga yaabaa meesha. Anigu dadka wejiyadiisa saa uma kala aqaan, oday baan ahay, in wax iga siibtaana ma jecli. Laakiin kolley reer kumada hadda carabka lagu dhiftay, haddiiba kor looga baxo ama kumadaba la yidhaahdo, hawl badan baa u taal dadkan. Haddii Ilaahay dareensiinayo ama tusaayana, Ilaahay waa inoo roonaaday. Maxaa jira cirifka u shisheeya oo badda cas iyo badda Hindiya ay ku qaybsanto ilaa cirifka Afrika laga galo inta ka dhaxaysa, ummaddana majaroosadeedu deganta, dayacooduna iyagu badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta dambeeto oo han kale iyo dhallinyarada waxbaratay in Ilaahay inooga soo saaro kuwii midayn lahaa intaas, ummadda kaleeto oo Soomaaliyeed oo ku dhex jirtana la midayn lahaa, horumar iyo wanaag iyo khayrna ka shaqayn lahaa, in Ilaahay inoo ka soo saaro oo walaalkeen ugu horeeyo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laysma baranoo markii hore waxay ahayd dadka in laysbarbaro hadalka intaan waan kasii faahfaahin lahayn. Odayaal baan nahay oo oday baa la yidhi erey ka dhacay waa geed qolof ka dhacdayo, ma aanu sii dhexgeli karro. Laakiin waxaynu haysanana aan ku fara adagnaan qabaa oo Ilaahay ugu mahad celinno, waxayna ka maqanna si xigmadaysan iyo si xeeladaysan aan u doonanno, horeyna aan u soconno, Ilaahayna ku mahadinno barwaaqada iyo wanaagga iyo camiraanta iyo waxa uu ina siiyey, ummaddana ugu garab raaricinno inoo martida ah. Aad baad u salaaman tihiin. Intaasaan kusoo gebagabanayaa. Wabilaahi towfiiq.